Ninkan Jabra mid siinaa, saaxiibo. Niyo barnaamijaa jira koodhe, Jabra. Dadka hadda ugu firfircoona ku jirtaa meeshaan aaladan isticmaalo. Niyo nimay guuxay dhahaan, mataqaanaa?
Ha.
Saaxiibow, ninkaas horta iskuma kiin arkin badanaa. Markuu soo baxay ada gadaalaa ka soo baxda, gadaalaa ka soo baxda. Niyo ninkaas waa xanuunsan yahay, mafahante? Jabro, maanta inta lagu jecel yahay oo maarata lagu daba socdo waa intaad dadka qoslinaysid oo caafimaad aad qabtid, mafahme?
I know.
Haddaa xanuunsatid, hooyada iyo aabaha ka xanuunsanaa. Hadday wax kuu hayninna waa ahaatay, mafahante? Niyo dadka caanka ah inay isgarab, wallaahi adduunka kale waxay noogu fiican yihiin, mataqaanaa? Soomaaliga markuu caan noqdo keligiis in la daawado rabaa. Dadkan hadba aan xataa oo ku jirtaa qaarkood. Niyo ninkaas dhalinyarta ah meeluu go'doon ku yahay inaa maarata wax adigaas weli aan lii ma dhihin, Najmana ma dhihin, adiga aan mas-uuliyaddaas ku saaraa. Niyo ninkaas ka warhaay, game u qabataya, dhalinyarta giftarada lacag ugu aruurisiya, wax aad sameyda dowladda ula tagtaya is up to you. Aday mas-uuliyaddaas ku saaran tahay ninkaas dhalinyarta inaad ka warhaysid, aad raadisid.
Nin horta soo dhawow.
Waa dhawaa.
Horta aniga guuxaaye Xamar intaan joogay saddex mar waa is aragnay. Nin akhyaar aad u fiican, weliba dhalinyarta aan caytimin, aana buuqin, weliba kuwooda aan ugu ixtiraam badan oo kamid yahay, ma garatay?
Saddex.
Marka intaa laga imaado, nin horta guuxaaye aniga se ila tahay iyo sa aniga xogta ku hayo, ani ilama aha guuxaye inuu dhaqaale uu u baahan yahay. Waa sidaan ku maqlay, because markuu inta ka baxayay dowladda waa support gareysay, mataqana madaxweynaha dalka ugu horeeyay iyo marwadiisa. Waxaa kaloo support gareeyey mataqaana duqa magaalada, waxaa support gareeyey madaxweynaha Hirshabelle. Adiga waxyaala badanaa laga support gareeyey. Marka lacag la'aan ma jirto, laakiin xanuunka waxaa waaye de mataqaana Allah caafin kara, mogtahay? Waxaa waaye mataqaana Allah keeno caafimaadkana, Ilaaha hayo.
Aad iyo
So marka hadduu dhaqaale haysanin, kolle aniga loo soo ila soo hadli lahaa, friends waa nahay.
Waa kana hal mar, marka hal mar dhegeyso, muuqaalkan waa one day ago.
Xaggee la soo dhigay?
Waxaan rabaa inaan muhiimadda ka hadlo. Ninka halkaa uga jeedin waa Guuxay. Guuxay wuxuu joogaa dalka Hindiya oo xaalad caafimaad uu aaday oo muddo ku dhawaad 7 bilood oo halkaas joogaa. Caafimaadka iyo wixii uu rabana ma helin, oo maalin walba dhakhtar uu tagaa, haddana weli xalka ma helin. Ilaaha caafimaadka haayo, haddana meeshaas wuxuu u tagay weli ma helin, oo xitaa baasaboorkaa ka dhacay, fiisihii oo ka dhacay, oo dadaa rajo geliyey oo waxa ku qabanaynaa dhahay, laakiin ilaa hadda aan wax u qabanin, oo meeshuu ku go'doonsanaa intuu dad isku haleynayay. Xitaa wax walba oo maanta uu ku tashanayay wuu waayey. Haddii aa Guuxa maanta wax tari kartidna, inaad la xiriirtid amba ani ay la soo xiriirtid oo Guuxaye garabkiisa aa noqono. Okay, so Guuxaye hadda wuxuu rabaa inuu isaga soo taga halkaas asoo caafimaadkuu raba helin, Hindiyin caafimaadkuu raba wuu ka waayey. So haddii aad tahay madax amba haddii aad tahay qof shacab eh, Guuxa wax walbaa ku tari kartid. Maanta garwow noogu baahan yahay, wax badan wuu kaa qos.
One day ago waa, ma fahamtay?
Oh my God.
Xaqiiqda dhabta ah horta waa sida uu sheegay walaalkeen Wisb. Ninkan isaga ah dadka waxay arkaan inuu yahay nin maanta iska caytamo meelaha qaar intuu soo galo live-afka qaar, marka qaar intuu soo furto asagoo ka sheekeynaya karuza iyo kazaza iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay tahay ninkan nolosha unbaa waxaa weye siduu rabay, nolosha ayaa siduu asaga u jeclaa uu rabay aakhiriya adduunba inuu noqdo, nolosha unbaa u diiday, waxogoo ka yar hiilisay oo waxaa weye meeshaa dhigtay un ma ogi, iyo asagoo dadaal yaraantiisa iyo xagga in badan aan ka arkay asagoo ka sheekeynayo dhanka waalidka, weliba aabbaha, oo waxa weeye asaga laftirkiisa aan qayb weyn ka qaadan wiilkan dhalinyarada ah inuu maanta lamid noqdaa kuwa asaagiisa ah oo weliba aakhiriya adduunba kuwa maanta hormareen. Intaa unbaa waxaa weye wiilkan iskugu darsamato uma ogi. Fanaankan Wisb waa ninka ugu qalbiga wanaagsan oo aan isleeyahay dadyowga maanta masaakiinta ah ninka garabka siiye wey. Wisb waa nin aad u qalbi wanaagsan inuu maanta balwad isticmaalo, tattoo marsado, uu u dhaqmo sida yacni waxaa weye gaalada waaweyn. Horta waxa aad arkaysid qof maanta jecel ma jirto inuu ka liitaayey, yani waxaa weeye taabicu taabiciinta waddada ay mareen, nin maanta inuu ka liitaa jecel ma jiro. Wallaahi aniga maanta aad daawanaysaa xitaa jecleen mararka qaar inaan YouTube xitaa kusii jiro. Marka soo mararka qaar nolosha waxay kuula dagaalamaysaa si aan caadi ahayn.
Heer ay gaarto naf iyo shaydaan inay kaa guulaystaan, inay meelo qaar ku dhigaan. Isku soo wada duuba, calaa kulli xaal, Wisbi waa markii labaad, markii saddexaad aan arkayo asagoo live saaran, asagoo keligii livekiisa uu saaran yahayna waa u hiiliyey ninkaa isaga guuxayay. Markii labaadna waxay ahayd asagoo la saaran live, saan u malaynaya gabdho, uu waxa weye barnaamijka kusoo hadal qaaday. Markii saddexaadna waa haddeertaan aad arkaysaan oo Jabra waxa weeye uu leeyahay, new Jabra, waxaan rabaa ninkaa isaga in la garab istaago. Jabra dabcan wuxuu isku dayey inuu bal Wisbi u ogeysiiyo, saad arkaysaan, in ninkaa dhalinyarada uusan u baahnayn caawinaad, uu u baahan yahay keliya in loo duceeyo ninkaa dhalinyarada ah, in marwada koowaad ee waxa weeye dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed xaaskiisa ayaa wuxuu leeyahay garab istaagtay, weliba naf iyo maal buu u hurtay. Madaxweynaha sidoo kale waa ka warqabay, duqa magaalada waa ka warqabay, dadyo fara badan buu soo tiriyey. Laakiin markii loo shiray muuqaalka aad arkaysaan, muuqaalka isaga ay guuxay, markii loo shiday guuxay uu kaga hadlay Losey Jabra, dabcan asaga laftirkiisa wuxuu garowsaday ninka dhalinyarada inuu garab istaag u baahan yahay. Isku soo wada duu waxay noqotaba, Usbi horta maanta haddii guuxaaya qof maanta Ilaahay subxana wa tacala inuu caafimaad tamaam u siiya horta rajaynayna. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa yidhi: "Ina cinda danna cabdii bi", siduu addoonkayga iga maleeyaan u ahay. Ilaah waxaan kaaga malaynay oon kaa waxaa weeye tuhun uusan nooga jirin oon kaa malaynaa oo si waadix ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u ogeysinina waxay tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala wiilka caafimaadinayo. Annagana aan jecel lahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad uu siiyo. Guuxaaye wuxuu marayaa keliya imtixaanaad yar yar. Imtixaanaadkaasna waxaa la mariyey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaa. Khaliilullah Nabi Muuse calayhi salaam waa taqaaniin, yani Ilaahay subxaana wa tacaala khaliilullah uu ka dhigtay. Ninkaasaa waxaa weye imtixaanaadka ugu adag la marinayay. Maryama bintu Cimraan waad arkayseen, Nabi Ciise calayhi salaam hooyadii waxay ahayd gabadhii loogu jeclaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida ay tahay haddana waxaad arkayseen in imtixaanaadka ugu badnaa la mariyey. Waxaad arkayseen Xabiibullah Nabi Maxamed sal ly slam oo yani imtixaanaadka ugu badna, yani waxa ugu adkaa la mariyey. Aad aragteen heer uu dhagax caloosha ku xirto ee waxa weye xanuunada ugu badnaa waxa weye oo markii yani xanuun uu qabto la yidhaahdo, markay culummada ay sifeenayaan qannada maanta annagana qabanayso, yani waxa weye in yani intaasoo jibaarkeeda qabanayso, intaasoo qof qannadii yani waxa weye qaban lahayd, mise intaasoo qannadii intaasoo qof qaban lahayd, yaa Nabi Maxamed sal ly slam marka ayada isaga qabanaysay. Yani marka ayada waxaad dareemi kartaa marka in guuxa wuxuu maraya imtixaanaad iska tahay, laakiin garab istaagga maanta uu u baahay ninka dhalinyarada ah. Xaqiiqatan waxaa abaal maanta yani waxaa weye iska leh yani ninkaas Wisbi ah, dadaalku u muujinaya ninkaa dhalinyarada ah aysan u muujinin kuwii shalay isaga. Hadda guux ninkaa loo yaqaano Losey wuxuu kamid ahaa kuwii shalay yani isla soo caanbaxeen ninka dhalinyarada ah. Bilaal Bulshaawi kuwii shalay isla soo caanbaxeen buu kamid ahaa. Saa ay tahay haddana kuwii shalay isla soo caanbaxeen abaal aysan u gelin ayaa waxaa weeye maanta isaga u gelaya. Losey wuxuu soo hadlay markii uu Wisbi arrintan ku dhawaaqay kadib uu soo hadlay Losey, laakiin inta ka horreysa Losey muusan soo hadlin. Losey wuxuu soo hadlay mar uu Wisbi soo hadal qaaday arrinta shaaciyay ninka in la garab istaago, waxaa weye ninka isaga waxa weeye uu maarata waxa weye uu ummadda la wadaagay. Markaas kusoo wada duub, waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ah cid garab istaagto u baahan yahay, cid maanta wuxuu u baahan yahay waxaa weeye isaga caawiso, cid wuxuu u baahan yahay maanta yani xanuunka maanta kama qaadi karne, laakiin wuxuu u baahan yahay keliya inaan ka farxino oo aan dhahno waxa weeye guuxayow garabkaagaan nahay, maal iyo waxaa weeye nafba wixii aan ku huri karno waan ku huraynaa, waana ku garab istaagaynaa. Kolley dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaree. Waxaa weeye xanuun ka weyn ma jirtaa in maanta aan aragnaa waxaa weeye wiilka miskiinka ah oo dhibaato marayo, annagana aan waxaa weye u aragnay inay caadi tahay xanuunka isaga maanta u maraya. Alyawmu yani waxaa weeye tilka bitilka way adduunka sidiisagu ogaada taayada. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, bal adaan kaaga tagay muuqaalka meel gaarsiiya.